Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiya Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo maanta bilaabay olole indhafiiqis lacag la'aan ah. Dhallinyarada degmada Jalalaqsi oo maanta degmada Jalalaqsi ka bilaabay ololo nadaafadeed oo dib loogu dayactiraya buundada degmada Jalalaqsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha labaad ee bangiyada iyo sidoo kaleeta maaliyadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan bilaabay diiwaangelinta dadka ku nool magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Dowladda Ruushka oo ka hortagtay weerar duqeyn ah oo Ukraine ay soo qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal soo dhageysateen. Bal markana isagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo ay axadiisii baxayso, Isniinna ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 29-ka Disembar sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdiqani Cusuble ah. Haddii aynu ku bilowno, sida aad hordhaca warkaba aad ku dhageysanayseen, Isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa maanta bilaabay olole indhafiiqis lacag laan ah, sida uu ku waramayo waryaheenna Cabdiyare.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ka duulaya inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee gobolka ka jiro ayaa maanta bilaabay olole indhafiiqis lacag la'aan ah, waxaana maanta isbitaalka soo gaaray koox hordhac u ah ololahan oo bilaabay fiisitada dadka indhaha loo fiiqayo. Maamulka isbitaalka takhasusiga Hilaal markay arkeen bukaano fara badan oo danyar ah oo aan awoodeen inay iska bixiyaan qarashka indhafiiqista ayuu ololahan bulshada u keeneen. Doctor Saleymaan Abuukar oo ka mid ah dhakhaatiirta hordhac oo maanta soo gaaray isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa ugu horreyn Hiiraanweyn la hadlay.
Shaqadii indhafiiqidaheeda ay ka bilaabatay isbitaalka Hilaal Specialist Hospital, shaqadiina hadda ay socoto insha Allahu ilaa wiigan ay sii socon doonto. Haddana ay shaqadii gacanta aan ku hayno ay bilaabatay biidni illahi alkariim, insha Allah ilaa intaan helno oo free ah aan ku samayn doonaa insha Allahu magaalada Beledweyne. Waxyaabaha la daaweynaya waxaa ka mid ah caadka indhaha gala, glaucomada iyo wixii allergiga, wixii markaas indhaha ku dhaca.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhowey, ayaa sheegay in ololahan uu socon doono muddo kooban, isla markaana loogu talagalay in dadka danyarta si bilaash indhaha loogu fiiqo. Agaasime Dhowey ayaa dadka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadan oo dadka reer Beledweyne guryahooda ugu keeneen.
Dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal. Isbuucyo ka hor waxaan u sheegnay dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda inaan sameyn doono indhafiiqis lacag la'aan ah, kadib markaa aragnay dadweyne badan oo u baahan in loo fiiqo indhaha, qarashkooda ama tabartoodana ay aada u liidato. Waxaan go'aansanay inaan u sameyno indhafiiqis lacag la'aan ah, annagoo uga faa'iideynayna bulshada. Isbitaalka Hilaal mar kasta wuxuu ka duulaa inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jiro gobolka iyo nawaaxigiisa. Maanta oo taariikhdu tahay 29 bish sagaalaad 2024, Maalnimo Axad ah waxaa hore waxaa si nabad lagu soo gaaray qaar ka mid ah dhakhaatiirta indhaha ku takhasustay indhaha fiiqi lahayd. Maanta waxaa noo bilaabatay fiisitada. Fiisitada markii dib noo bilaabo noo dhamaatana, waxaa dib aan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala fiiqista indhaha, caadka indhaha daboolo, indhaha uu ku furan pressure ama biyo, glukoomada waxaa loo yaqaano, dhammaan xasaasiyadda indhaha ku dhacdo, dhammaan xanuunada ku dhaca indhaha ayaa insha Allahu tacaala aan qaabili doonaa isbuucaan fooda nagu soo haayo ee maanta noo bilaabatay. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda ee qabo baahiyaha caafimaad ee la xiriira indhaha, waxaan ugu bishaaraynaynaa in aan samayn doono campaign ama indha fiiqis olole lacag la'aan ah oo free ah dhammaan insha Allahu tacaala. Waa inay ka faa'iido, waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan dadyoogu dad danyarta ah ama aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka indha fiiqista. Dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasuska Hilaal. Insha Allahu tacaala waxay noo socon doontaa isbuucan hawshaas. Waan rajeynaa dad badan oo u baahan inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintuu inala socodsiinayay waryaheena Cabdiyare. Dhalinyarada degmada Jalalaqsi ayaa maanta olole nadaafad ka bilaabay buundada degmada Jalalaqsi, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Dhalinyarada ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta qashin saar ku sameeyay buundada ugu muhiimsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo xilligan ay soo buux dhaafiyeen qashin aad u fara badan oo uu keenay webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi. Buundada ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay waxay wajahaysay culays aad u xooggan. Buundada ayaa maalmihii ugu dambeysay wajahaysay culays aad u xooggan, waxaana bulshada qaar ay ka cabsi qabeen in buundada ay go'do. Dhalinyarada ayaa shaqo badan kadib ku guuleystay in buundada inta ugu badan qashinkii culays ku hayay ka saaraan. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Jalalaqsi iyo qaybihii kale ee bulshada ee ka qayb qaatay ololahaasi maanta ayaa bulshada ku booriyay in si wadajir looga shaqeeyo danta guud.
Annagoo ah ururka dhallinyarada isboortiga, waxaa maanta aan gudagalnay shaqadii aan khamiistii ballan qaadnay ee ahayd buundada degmada Jalalaqsi ee isku xirtay labada giddi, qashinka ragaadiyey ay ka mid yihiin dogobadan ka soo bixinoon hoos yaallo iyo kuwa webiga aan raacnay iyo xaasi dhintay oo aad waaweyn oo halka xagga laga jiidayo kaamirada aa ka arki kartaan. Ummaddii iska dhaaf, gawaaridii iska dhaaf, dadkii aan xaasida baktiyey ee ku hoos jiro buundada mari waaye. Marka maanta waa nadiifinaynaa dhammaan wixii geed qashin iyo yaxaas ku jiro waa ka bixinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda reer Hiiraan iyo kuwa reer Jalalaqsi. Buundada Jalalaqsi waa ujeedaan, waa la ciiftay, gaadiidku waa ka mamnuuc, dadkaa maro. Runtii waxay u baahan tahay ugu yaraan dayactir. Haddii dhisme heli wayso waxay u baahan tahay dayactir. Annaga waxaa awoodnaa maanta inaan nadiifino, qashinka ka saarnay iyo xasida ka bixina ayaan awoodnaa. Marka ha loo soo gurmadaan leenahay, annagana dheyli ama isbuucle ayaan shaqada qaban doonaa. Dhallinyaradu waa xoogga degmada. Xikmad carabiyaa tirahda: idaa aradta an tacrifa mustaqbal umma fandur maadaa yafcalu shabaabuha. Haddii aad doonaysid ummad meel degan ama qaryad, haddaad ogaatid inaad ogaatid mustaqbalkooda, waxaad fiirisaa dhallinyaradu waxay ku howlan yihiin, ma horumaray ku howlan yihiin mase horumar la'aan.
Sidaa ujeediin, yani buundada waxaa ku dhegnaayay geeday si aad u weyn ilaa hadda ay ku dhegan yihiin. Nadaafadda yani maanta aan ka bilaabnay degmada hadda kuma koobnaa doonto, waxay ka bilaaban doontaa hadda maanta buundada bilaabnay, nawaaxigeed meelaha kalena waa kusii dari doonaa. Laakiin mar walba dadka muslimiinta yani waxaan u sheegaynaa reer Jalaqsine ayagana yani buundadan hore waa loogu kacay dhismihii horena, maamulka degmada Jalalaqsi oo gudoomiye Nuur Dheer ugu horeeyo aa ballan qaaday yani in la dhisi doono dhowaan.
Oo si heer sare u socoto, waxaana soo agaasimay guddoomiyaha dhalinyarada iyo guddoomiyaha isboortiga Cabdifataax. Dhalinyaradu labada dhinac way ka shaqaynayaan, marka waxaa leeyahay shaqo wacan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Jalalaqsi oo maanta ololo markaasi nadaafad ka bilaabay buundada degmada Jalalaqsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha labaad ee bangiyada iyo sidoo kale Maaliyadda Soomaaliya. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu ka daafuray shirweynaha labaad ee bangiyada iyo maaliyadda ee Soomaaliya. Shirkan oo sanadla ayaana sanadkii labaad waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horreyntii, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madaxda ka ahaa bangiyada kala duwan ee dalka ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona sidoo kale ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan oo ay soo mareen bangiyada dalka iyo sidoo kale nidaamka horumarineed ee maaliyadda Soomaaliya.
Sababta qolqolkii lacagaha annaga waxaan isticmaali jirnay in Lacagaha marka ay soo xawaaladihii oo kale culays hadda ku noqoto, lacagihii dhex soo marayaan ganacsatantaan ka qaadno yaan iyaga ku wareejin jirnay. Waa culays iyo lacagta hadda waa way baxdaa. Annaga dad wax dhoofiya ma nihin oo lacag.
Waxyaalaha dibadda aan ka keenayno oo aan u jehaysano exportiga dalka, waxyaala inaan wax dhoofino ama wax soo saarka dalka iyo warshadaynta aan labadaas awoodda saarno. Waana isleeyahay haddii bangiyada iyo ganacsatada waaweyn ay iskaashadaan inaan soo celin karno warshadaheennii iyo wax soo saarka dalka, annagoo weliba ka faa'iidaysanayna jaaniska ku biirista Bariga Africa oo aan isleenahay market weyn oo aan ka faa'iidaysan karno oo u iibgeysan karnaa aa halkaas nooga furmay.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo ka mid ah golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyagana halkaasi ka hadlay, waxaanay sidoo kale bangiyada ay ku bogaadiyeen dadaalada kala duwan.
Mudane madaxweyne, waxay daliiltaas u tahay masiiradii Soomaaliya soo martay in ay ahayd mid guuleed oo horumar badan uu socday. Waxaa ka dhawaajiyey Gabayre oo sheegay sidii lacagta boorsada loogu qaadi jiray iyo maantay duruufaha qofku oo maray.
Dhaqaalaheedu uu sare u kaco, olyo waxaa u ah bangiyada ayaa dhaqaalaha olyo u ah oo garaaso u ah. Marka ayadaas markaan iska hagaajino, qashinka iyo cadowga ku jirana laga saaro oo laga nadiifiyo oo walwalka iyo cabsida laga wada qabo, haddii international ay ahaan lahayd, haddii gudaheena ahaan lahayd, argagixisadu waad ogtihiin meel walba gabaaday ka dhigatay, masaajidii gabaad ka dhigatay.
Gabagabadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in madaxda bangiyada dalka ay usoo dhabar adeegeen marxalado kala duwan iyo sidoo kale duruufaha dalka ku xeeran, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintan ay bogaadinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxda bangiyada inay sii laba jibaaraan arrimahana la xiriira maaliyadda dalka.
Qofka ka soo baxay kaan rasiidkaagii la yiraa, qof inuu maqaayad inta tago saxan beri socda faraha inta tirtirto lacagta hay xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yiraaho, uu qofku meesha laga soo katiinay EVC iigu tuur, iga dhaaf merjantiga inta yiraahdo meesha laga soo katiinay, maxaa karaamo iyo sharafoo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxuuse tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaa tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka joogay iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaha iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama biyo haysid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ay aada iyo aada ugu baraarugsanaadaan. Dadka qofka Soomaaliga muwaadinkaana, war waa adiga waxa cashuurta bixinayo, ha ka ogolaanin ninkaan markuu ku yahay EVC-ga igu tuur, ha ka ogolaanin. Ururka bangiyada Soomaaliyeed iyo dhammaan bangiyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuleysta, shaqada aad haysaana shaqo aada iyo aada u fiican oo raalli laga yahay waaye. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe annagoo intaan kasii fiican oo wax kaloo maanta aanan haysanin intaan helnay ku faano, ama caqabad maanta taagnayd intaan ka gudubno dhihi karno sanadkii hore caqabadan waa kasoo aan taagnayd waa ka gudubnay aan dhihi karno oo aan ku faani karno. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Munaasabadda oo halkudhigeed u ahaa sanadkan furidda soohdimaha maaliyadda curdunka ah ee Soomaaliya ayaa
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha labaad ee bangiyada iyo sidoo kaleeta Maaliyadda Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramayey. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan bilaabaya diiwaangelinta dadka ku nool Muqdisho iyo sidoo kaleeta qoysaska, sida ay ku warramaysay wariyaheena Rowda Xasan Cali.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha iyo qoysaska ku nool magaalada Muqdisho. Arrinta diiwaangelinta dadweynaha iyo qoysaska ayay ku sheegeen maamulka gobolka Banaadir in looga gol leeyahay sax ahaanshaha xogta muwaadiniinta, wuxuuna toos u bilaaban doonaa 1da Oktoobar 2024-ka. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay faa'iidada uu u leeyahay bulshada reer Muqdisho diiwaangelintani.
Ujeedo wargelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee soo baxay 6da bish sideedaad sanadkii 2013-ka, qodobkiisa 15aad farqadiisa 21aad ee ka hadlaya dukumentiyada qoyska folio familio, markuu arkay xeerka nambar 5 ee daddhigidda dowladda hoose ee dalka ee soo baxay 12-kii Febraayo 1953-dii, markuu arkay tirkoob la'aanta ka jirta dalka dadka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho, markuu arkay xogta qofka laga been sheego sida magaca, da'da iyo guurka, maadaama dowladda hoose ee Xamar aysan haynin wax diiwaan hore oo laga hubiyo saxshanaashiyaha xogta muwaadinka, markuu arkay cabashooyin ka imaanaya bulshada caasimadda ee ku aadan dukumentiyada la sameeyo ee xogtooda isbedesha, markuu arkay soo jeedinta ku aadan in la helo xog sugan oo dhammaystiran kuna saabsan qoysaska ku nool caasimadda Muqdisho, asigoo tixgelinaya soo jeedinta agaasimaha waaxda daddegidda dowladda hoose ee Xamar ee ku saabsan codsi hirgelin diiwaangelinta dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ee dukumentiga qoyska Folio Familio, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, laga bilaawdo 1-da Oktoobar sanadka 2024 waxaa si rasmi ah u bilaabmaya diiwaangelinta qoyska iyo shakhsiga dukumentiga qoyska ee Folio Family ee waaxda daddegista dowladda hoose ee Xamar. Qodobka labaad, waaxda daddegista dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in si dhammaystiran ay u diiwaangeliso qoysaska iyo shakhsiyaadka si bulshada loogu fududeeyo helista dukumentiga qoyska Folio Familio. Qodobka saddexaad, dukumentiga qoyska waxaa lagu keedinayaa xogta carruurta qoyska oo ay ka mid yihiin magacyadooda, jinsiga, magacyada labada waalid, taariikhda iyo meelaha ay ku dhasheen, taariikhda la diiwaangeliyey, xogta cid kasta oo la nool qoyska iyo guud ahaan dhacdooyinka ku soo kordha sida dhalasho cusub, dhimasho iyo ka guurid goobta ay degan yihiin. Qodobka afraad, dukumentiga qoyska Folio Familio ayaa qoysaska degan Muqdisho ka caawin doona inay helaan adeegyo dowladeed sida markay codsanayaan adeega shahaadooyinka daddhigidda, helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, soo saaridda shahaadada dhalashada iyo lambarka aqoonsiga carruurta. Qodobka shanaad, xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana uu saxiixay.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal dhegeysateen, bal markana dibadda. Ruushka ayaa soo riday 125 diyaaradood oo aanan duuliyaha lahayn, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Warbixintan ayaa muujinaysa in nidaamyada difaaca hawada ee Ukraine ay awood u yeesheen inay burburiyaan 67 ka mid ah diyaaradahaasi. Guddoomiyaha gobolka Andrei Begrow ayaa sheegay in 17 diyaaradood sidoo kaleeto lagu burburiyey gobolka Belgorod, halka 17 kalena ay ku dhacday isla gobolkaasi. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aanan lahayn tirada rasmiga ahna lahaynin. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa weerarkaasi ku eedeysay Ukraine, walow aysan weli aysan ka hadlin. Waa tahay dhegeystayaal, warkii habeennimo waad ka dhegeysanaysin Raadiyaha Hiiraaweyn waa naga intaa. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Cabdiqani Cosoble ah, Maxamed Baryeere ayaana sidoo kale farsameynayay. Intaan tan iyo mar kale ku kulmi doono warkaan warkiisa xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaane Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.